Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay qodobo kookooban oo aan inoo kala qaadqaadi doono, insha Allah bismillaahi kariim, oo aan ugu horraysiinayo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin iyo ninka la yana Cali Koore. Waxaynu ognahay labadaa ninba inay beri ka soo jeedaan. Labadaas ninna inuu yahay nin Habar Jecla ah, ninna inuu yahay nin Dhulbahantaa. Labadii nin intay shir jaraa'id qabteen bay yahayn waxaa noo liistaysan 40 nin oo ah Xamar lacag ka qaata. Waxay shacabka Somaliland maanta u caddaynayaa wax lacag ka qaatay inay iyaga yihiin iyo maamulka Ina Biixi. Waxaa caddayn idinku filan maalintay xashka tageen Ina Cali Koore iyo Ina Kaahin intuba iyo Ina Biixi inay wada socdeen, in lagu macsuumay hudheelka Soomaalidu joogtay oo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ay la sawiraayeen, gawadhida lagu qaaday ahayn gawadhidii safaaradda Soomaaliya. Habeen iyo maalin Ina Kaahin iyo Ina Bixin aanay ka dhigin telefoonka Farmaajiya Khayre. Waxaan u caddaynayaa haddii cidi ku lug leedahay koonfur oo lacag ka qaadato, hadday tahay nooc kastaba, inay iyaga yihiin. Waxaan caddaynayaa xusbigii Kulmiye la odhan jiray inay kaga dhawaaqeen xusbiga layaa Himilo ee magaalada Muqdisho. Waxba Ina Biixi iyo Ina Kaahin iyo Ina Cali Koorow ha ku wareegaalaysanina shacabkan beenta 30-ka sannadood loo sheegayey. Wax kastaaba inay koonfur inoo soo maraan oo aa ku cuntaan Hargeysa. Waayahay, tusaale qura waxaa idinku filan inantii yarayd ee uu dhalay Saleebaan Gaal. Waxbarashada, kobcinta waxbarashada gobollada waa tii Xamar ka soo qaaday ugu keentay Hargeysa idinku keentay. Wax gobollo waxbarasho loo kobciyey ma aragteen? Waa maya wey. Beenta iyo balaayada iyo waxaana la humbaaleynaysaan iska daayey. Ina Kaahinna waxaanu sheegayaa, Ilaahay wuxuu kula collaysiiyey Dhulbaantiya Habar Yunis oo aadad isugu xigtaan. Xaggana waxaa ka xigta Gowla Laale Qararo, xaggana Booda Dheeraa ka xigta. Waa Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Qararo 90-kii nabadaanu kula xidhanay Dhulbahante, waad ogeyd, annaga iyo Habar Yoonis ee halkaanu geelo hasukayn daaqo. Xeerarkayagii ma jabin kartid. Waxaan kaaga digayaa fidmadan aad ku wadda Habar Jeclo, wallaahi ma soconayso oo bilaahi ma soconayso, gondaheennay ka qarxaysaa. Nin loo hanjabana ma yihi anigu, waad garanaysaa aniga, waad i garanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Yiroowe iyo baskii baan ka sheekaynayaa Dheragdoon ee aad assassination ku dhigteen oo guryaheennan ka dhaci doonta. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nimankan intay ka yimaadeen Tabca, yidhi waddadii Tabcaanu samaynaynaa, maantana intay Hargeysa isugu yimaadeen Habar Yoonis kala jajabinayana, waxaanu sheegayaa ka fadhiista oo fidmada reerkan kala fadhiista oo madaxtooyadan aa u kala dhuumanaysaan joojiya iyo fidmadan aa ku wadaan. Ma Tabcaa ka tiraadeen Tabcaanu dhisaynaa oo waa caynkan? Maantana waxaad leedihin Burco iyo Ood Weyne iyo baanu isku xidhaynaa Hargeysa. Hargeyso bal oxygen u keena. Ood Weyne 10-kiisii milyan ee beeraha loogu ballan qaaday u keena. Burcana iskuulkeedii Germany iyo birishadeedii iyo iskuulkeedii khayriyadda nooga sheekeeya. Taasina waa taa. Waxaan kale oon idiin sheegayaa inanka yare macdanta iyo tamarta ee isna soo yara baxbaxayow, Faqaayuub ciidan baanu gelin. Wax waliba wayga xaaraan, ciddii isugu tagta meydkiina laga guraya. Runta wax idiin sheegaa weydeen. Taasina waa taa. Ta kale, reer Sanaag waxaan leeyahay waxaa lagu soo maqan yahay buurihiinnii, idinkuna ka taxadara. Ta saddexaad, beelaha walaalaha ee Warsangeli iyo Garweynow, intaad Ilaahay ka yaabtaan, suldaanka guud ee Warsangeli waxaan leeyahay iyo salaadiinta Garweyn, joojiya xabaddan ee wax aad yeeshaana ma jirto. Yaan maamuladaas Somaliland iyo Puntland idin soo dhexgelin. Salaadiin ha dhammayso sheekada. Nimankani gacan saddexaad haddaydii soo gasho, fidmadii Ceel Afweyn oo kala dhacaysa. Reer Ceelaf Weynna waxaan leeyahay ballantii waa buruseen aynu ku ballannay masaajidka in halkiisii laga dhiso. Waa idinkii iigu ballan qaaday yidhi masaajidka halkiisii baan ku dhisayna. Reer Sanaagow, masaajidkaasaa dhistaan mooyaane in dagaal idinka joogsado. Ilaahay ba idin haysta, baydkii Ilaahay baa marisaan cagafcagaf, Ilaahay ba idin haysta. Ha lagu soo celiyo Dogoble masaajidkiisii.
Dadkii meesha cagafcagafyada la marinaya lagu soo celiyo. Dad islaama haddaad tihiin, haddii kale heshiiskaa wax ka jirayaa ma jiraan. Haddaan idiin sheegaya, Ilaahay baa la dagaalanteen, Ilaahay kii idin abuurtay. Taasina waa taa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan daawaday midiya ka arkay ninkan la yidhahda Riya Raac oo Farmaajo dacalka haysta oo la ololeynaya. Maantana waxaa la leeyahay guddoomiyaha kimisharkuu noqonaya. Markaa ina Biixiyo madigaa ku socda Xamar oo Xamar lacag ka qaata oo xusbiya u dirtay oo raggii ka ololeynayey ee Habar Yoonis ku ololeynayay nacaybkeeda, maantana le guddoomiyaana. Afartaa munaafaq haddaanu nahay Habar Jeclo nama matelaan. Haddaan idiin sheegaya, Maxamuud Xaashi, ninka lagu yidhaahdo Boqor Buur Madow, ninka lagu yidhaahdo Ina Kaahin, ninka lagu yidhahdo Saleebaangaal iyo guruubyada ay wataan ma matelaan Habar Jeclo. Habar Jeclo intaa waa ka weynta kaaga daranta. Ina Kaahin Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor buu kala qaybqaybinaya.